Calanka.com.
Marka muhiimadda haddaan soo guda galo.
Waa mahadsan tahay.
Marka hore waa salaamantiin. Waxaa booliis Soomaaliya inay wada imaadaan.
Police, AMISOM police will support him, whatever he can tell us.
Waa aqoonsi SPA.
Dadka inay wacyigeliyaan, la shaqeeyaan.
Yes, if you have his phone number.
Anaga duruufta aan ku jiro anaga asag wadanka khilaafaa waa it means 36 dil. Barnaamijkeena dhaxgalka arrimaha bulshada aan ka shaqeeyna warta nabadda balay. Dadka maanta aad u jeedeen intaas in ka badan ayaa degmada ku jirto oo ah mar kasta waxyaabaha dhaco in la soo sheego. Degmada waxyaabaha ka dhaco waxay ahayd qofkii ugu horreeyay hooyo Soomaaliyeed inay dhahday wiilkay waa Shabaab, waa kana inaan gacanta ku dhignay, hay'adda nabadsugidda u geynay, dhaqan celin loo sameeyey. Hooyo kale ku daystay, hooyo saddexaad ku daystay. Waxaan kale ku guulaysanay mid maalin ka mid ah 2 bil ka hor Siinaa isgooska nin inta qof ku dilay, iskuul arday iskuul ahay, iskuulka markuu galay gabar noo soo sheegtay. Iskuulkii tagnay dhinaca Yaaqshiid ahayd. Iskuulkii waxaan soo dhaqmay ardaygii shaatiga cad iyo surwaalkiisa madow wato, biskooladina way xiran tahay. Ayagana waa qabanay, hay'adda nabadsugidan ku wareejinay. Waxaas dhan waxay ahayd isku xirnaashada dadweynaha degmada iyo maamulka degmada iyo booliiska AMISOM iyo booliiska Soomaaliyeed isku xirnaashada ay sameeyay iyo hay'adda nabad sugidda ayaa guusha lagu gaaray. Waana ku mahadsan imaanshadan. Waxaan rajayn doonaa in shay aysan noqon mar kasta, aysan noqon hal mar, laakiin ay noqon doonto bishii hal mar insha Allah, maadaama hadda ku wada heshiinay bil kasta hal mar inay imaadaan. Waana ku mahadsan insha Allah.
Our school's representative. So they is here led by Jagaba. They have Mr. Jagaba, we also appoint some key Al Jazeera.
Ay ku jiraan boolis markiiba la qabto qofka. Ciidamada booliska Soomaaliyeed.
The program for this is to encourage the civilian population to join the police to fight the crime, to help them to fight crime in their area and the fear of crime.
The NGOs, the district authorities. Ma heli doonaa diyaar ma utihiin?
Because when these committees form,
Maanta shirka halkan ka dhacay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka haweenka. Waana shirkan wuxuu u leeyahay ururka haweenka muhiimad aad u weyn oo nabadgelyada looga hadlayo. Haweenkuna aad iyo aad bay uga qayb qaadanayaan insha Allah. Waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano.
Calanka.com.